Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd isbarasho ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka iyo xalfadaha ee xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankani kasakow barasaabka kasoo qayb galay intooda badan isuduwayaasha laamaha dowladda heer gobol. Markii uu soo gabagabaysmay kulankani, waxaa ka warbixiyey ujeedada kulankaasi barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Bishu tahay 17 bishii labaad 2015-ka, waxa aan halkan isugu yeedhay dhammaan isuduwayaasha gobolka Sanaag, magaalada madaxda Ceergaabo ka howlgala. Waxa aan isugu yeedhay in aan shaqadu ka bilaabo. Sida aa mudanayaal iyo marweynba ka warhaysaan, waxa weeye isuduwayaasha gobolku waa baarlamaanka gobolka. Marka hore halka shaqadu ay ka bilaabaysaana waa halkaa. Waxa aan doonayay, haddii Ilaahay ka dhigayo, maadaama aan shalayto xilkii la wareegay, maantana idinkaan idinku horreysiiyey, horta marka hore ee horraameed waxa aan doonayaa inaynu si buuxda oo kalsoonida aynu u wada shaqayno. Qodobka labaad, inaynu horumarinta ka wada shaqeyno iyo nabadgelyada gobolka ka wada shaqeyno isla iyo markaasna maamul daadejin baa idinka laydinka doonaya oo ah heer gobol iyo heer tuulaba, maadaama hay-adihii wasaaradaha gobolka aad ka kooban tihiin. Waxaa dhici doonta, haddii Ilaahay ka dhigaayo, in kormeer joogto ah iyo la xisaabtan dhabina uu iman doono haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley waynu faahfaahsan doonaa arrimaheenna. Waxa aan doonayaa ugu dambeyntii in aynu si joogto ah oo wiigala ah shirka aynu u qabsanno haddii Ilaahay ka dhigo, sida dee caadada u ah gobollada, iyadoo haddii este hore aynu haydna aynu doon doono, haddii kalena maalin mucayana wiigiiba aynu kulmi doono. Waxaa laydinka doonayaa warbixin joogto ah oo ah wixii hore idinku qabsoomay iyo waxa iminka idinka dhiman wasaarad kasta iyo hay-ad kastaba. Waxa aynu doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama uu gobolkeenu yahay gobol aynu wada ogsoonahay maanta gobolka Sanaag inuu yahay gobol horumarkiisii uu dib u dhacay, waxaanaynu u baahannahay inaynu sare u qaadno haddii Ilaahay ka dhigo. Sababto ay tahay, haddaynaan sare u qaadin, dee waynu ka haraynaa gobollada kale.
Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee barasaabka cusub ee gobolka Sanaag la yeeshay qaar ka mid a laamaha dowladda, isagoo barasaabkanina maalintii shalay xilka kala wareegay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.